Xusayey toddobaadka caalamiga ee hal abuurka ganacsi ayaa lagu qabtay magaalada Garowe, waxaana xoogga lagu saarayey sida dhalinyarada reer Puntland ee hal abuurka ganacsi leh loogu sameyn lahaa ganacsi, looguna fududeyn lahaa caqabadaha maaliyadeed ee haysta dhalinyarada reer Puntland ee hal abuurka leh. Munaasabadan lagu xuseeyey toddobaadka hal abuurka ganacsiga waxaa iska kaashaday Wasaaradda Ganacsiga Puntland iyo hay-adda Shaqadoon, waxaana kasoo qaybgalay qeybaha kala duwan ee bulshada. Sidoo kale munaasabadan ayaa waxaa lagu soo bandhigay dhalinyaro samaysay hal abuur ganacsi.
Toddobaadka caalamiga ah ee hal abuurka ganacsiga, kaas oo sanadkiiba hal mar la qabto, looguna dabaaldego, maxaa la yidhaha, lagu xuso fikradaha hal abuurka ganacsiga iyo maxaa la yidhaahdaa Global Entrepreneurship Week. Eventigan marka sanad kasta waa la qabtaa. Ujeedka loo qabtana waxaa weeye in lagu dhiirigeliyo dadka leh ganacsiyada yaryar, dumarka ganacsatada yaryar leh, dhalinyarada fikradaha hal abuurka leh iyo qeybaha kale oo ganacsatada. Waxaan rajaynaynaa in mar walba la xoojiyo fikradaha hal abuurka. Waa sida keliya shaqo abuur loo samayn karo, sida keliya oo maaragtay looga faa'iidaysan karo khayraadka iyo wax soo saarka dalkeenna. Intaas waxaa dheer, Shaqadoon waa hay'ad maxalli ah, waxayna ku howlan tahay mar walba taageeridda hal abuurayaasha dhalinyarada inay fursado u abuurto, hadday noqoto fikrado shaqo carbina ama waxa la yidhaahdo fursado internship ama shaqo carbina oo ay ku baranayaan wixii ay barteen si practical ugu shaqayn karaan.
Soomaaliya shaqo la'aani kama jirto, xirfad la'aan baa ka jirta. Kumanaan shaqo oo xirfad u baahan baa jira. Beeraha la beeran karaa, maxaa la dhihi jirta, waxaa la samayn karaa ganacsiyada yaryar oo dhirta. Wiilkii dhexaya dhirtaan saliid ka soo saaraya, adigana waxaan kuu rajaynanaa inaad timaha naga daadanay saliid fiican noogu soo saartid oo dadku bidaar iyo waxaasaan la arkin iyo Turki baa la aadaya sheekadaasi dhammaato.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadda soo xiray wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Ganacsiga Puntland.
Kulligaan aan ka faa'iidnay. Ka wasaarad ahaan, marka ugu horeysa waxaan odhan lahaa diyaar baan u nahay wixii maaragtay ama canaan ah ama maaragtay ama eeda ama maaragtay in maaragtay lays dhiirigelin bay runtii noo tahay in xogta nala wadaago, in xogna loo sheego, diyaar baan u nahay. Runtii barnaamijkan oo ku astaysan toddobaadka caalamiga ee halabuurka ganacsiga oo adduunka oo dhan laga xuso, weliba oo wiigaas oo dhan laga xuso, runtii waxaan u malanaya waa first time oo Garowe lagu qabto, caasimadda Puntland lagu qabto. Iyadoo kale iyadana inay doorkeeda qaadato oo dhanka maalgelinta laga khafiifiyo dhallinyaradeenna iyo dumarkeennaba iyo cid kastoo ganacsata ah, si dadkeennu horumar ugu tallaabsado.
Khayr Cawad, MMTV, Garowe.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.